Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Thomas Partey oo fadeexad markaasi la kulmaya, UEFA oo ganaax maaliyadeed ku rogtay Chelsea, dhanka kale UEFA oo sidoo kale ganaax kusoo rogtay Barcelona, Juventus oo shaacisay heshiis isdhaafsi ah oo ay ku doonaysa Jadon Sancho, Chelsea oo doonaysa inay gacanta ku dhigto weeraryahan aad loo qiimeeyo. Aynu ku bilownay xidigii hore ee Arsenal iyo xulka Gaana Thomas Partey ayaa si rasmiya u wajahaya dacwad kufsiya kadib markii booliska Metropolitanka ee UK uu ku eedeeyey falal galmo culusa. Waaxda dacwad oogista guud ee UK ayaa ogolaaday dacwadda kadib markii ay heleen caddaymo ka yimaaday baaritaan madax bannaan. Partey oo 32 sano jir ayaa lagu soo ogay shan eedeymood oo kufsiya iyo hal eedeymo la xiriirta weerar galmaa. Eedeymaha ayaa la xiriira dhacdooyin la sheegay inay dhaceen intii u dhexaysay sannadii 2021 ilaa iyo 22. Waxay dacwaddu qusaysaa dhowr dumara. Waxaa la filayaa in Partey uu kasoo hormuuqdo maxkamadda Westminster Court 5-ta bisha Agoosto sannadda 2025. Xilligii uu ciyaarayay Arsenal, Partey waxa uu kusoo biray kooxda sannadii 2020-kii isagoo kaga yimid Atletico Madrid. Wuxuu kooxda ka tegay bartamihii sannadda 2025 markaas oo uu dhammaaday heshiiskiisa. Partey ayaa dhankiisa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana qareenkiisa uu sheegay inuu si buuxda ula shaqeeyey booliska, sidoo kalena uu ku kalsoon yahay cadaaladda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu ganaaxay lacag 31 milyan oo yuuro ah kadib markii ay jebisay xeerka dhaqaalaha UEFA ee loo yaqaano FFP ee sanadii dhammaaday 2023-24, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday xiriirka kubadda cagta ee Yurub. Chelsea waxay ogolaatay heshiis rasmi ah oo ay la gashay UEFA si looga fogaado tallaabooyin kaleento oo ciqaabeeda. Heshiiska ayaana ku dhignaa sidan: in kooxdu ay bixiso ganaax lacageed oo la jaan qaaday xuquuqda maaliyadeed ee haatan, inay qaadato yoolka cusub ee la xiriira waafaqsanaanta xeerka dhaqaalaha mustaqbalka. Haddii Chelsea mar kale ay jebiso xeerkan, waxay wajihi doontaa ganaax dheeraada oo gaaraya 60 milyan. Ganaaxan ayaa ka mid ah tallaabooyinka UEFA ay qaadayso si loo adkeeyo nidaamka hufnaanta iyo xisaab xirka kooxaha ka qaybgalaya tartamada Yurub. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa lagu ganaaxay lacag dhan 15 milyan oo euro kadib markii ay jebisay xeerka Financial Fair Playga ee loo yaqaano FFP-ga, sida uu shaaciyey xiriirka kubadda cagta ee UEFA. Ganaaxan ayaa la xiriiray xisaab xir maaliyadeed ee kooxda, gaar ahaan qiimeyn gaara kadib hantideeda UEFA ay u aragtay inaysan muhiim u ahayn islamarkaana aysan waafaqsanayn xeerka dhaqaalaha ee UEFA. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Barca la ganaaxo. Sannadii 2023 waxay hore uga dhacday ganaax dhan 500,000 sababo la xiriira kuwa haatan lagu ciqaabayo oo kale, laakiin ganaaxa cusub ayaa ka weyn midkii hore, taasi oo muujinaysa xaddiga culeyska ee xadgudubka dhaqaale oo ay samaysay kooxdan. Arrinta ugu weyn ayaa ku saabsan xeeladda dhaqaale ay kooxdu isticmaashay si ay uga baxdo dhibaatooyinka maaliyadeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inay iibisay qayb ka mid a xuquuqda baahinteeda, inay ka ganacsatay saamiga shirkadeeda warbaahinta, iibinta dakhliga mustaqbalka ka imaan lahaa kuraasta VIP da ee garoonka Spotify Camp Nou. Inkastoo xeeladan ay ogoshahay La Ligaha, haddana UEFA ayaa si ka duwan u eegtay, taasina waxay sababtay ganaax cusub. Ganaaxan wuxuu qayb ka yahay ololo ballaaran ee UEFA ay ku wajahday xisaab xir aan sax ahayn iyo musuq maasuq dhaqaale ee ka jira kooxaha Yurub. Kooxda Chelsea ayaa iyaduna ganaax 20 milyan lagu riday sababo la xiriira arrintan oo kale. Labada kooxood ee Barcelona iyo Chelsea ayaa la faray inay buuxiyaan yoolka dhaqaalaha ee UEFA ay dejisay xilli ciyaareedka soo socda, haddii kale waxay wajahayaan ganaax ka duwan midka haatan. Warbixin ka imaanaysa Talyaaniga ayaa daaha ka qaaday in kooxda Talyaaniga ee Juventus ay rasmi u dirtay Manchester United inay helaan adeega xidiga Ingiriiska ee Jadon Sancho. Wargeyska Corriere dello Sport ayaa sheegay in dalabka Juventus uu yahay isweydaarsi ciyaartooy, iyagoo Douglas Luiz uu u wareegaya Manchester United halka Jadon Sancho uu ku biirayo Juventus. Isla warbixintaasi ayaa lagu shaaciyey in Manchester United ay haatanba dhab ahaan ay u eegaysa dalabka, maadaama ay jiraan fursado badan.
Oo ka dhigaya in heshiiskani uu suurtagal noqdo, gaar ahaan rabitaanka kooxda Manchester United inay ka takhalusto Jadon Sancho. Ugu dambeyntii, ilo wareedyo wuxuu xaqiijiyey in Sancho diyaar u yahay inuu dhimo mushaharaadkiisa si uu ugu biiro Old Lady, maadaama uu ka baxay qorshaha macalimu Ruben Amorim ee garoonka Old Trafford. Chelsea ayaa si dhaba u danaynaysa saxiixa Gonzalo Garcia. Weeraryahanka da'da yar ayaa si dhaqso leh uga soo shaac baxay kooxda koowaad ee Real Madrid, sida ay ku soo warisay Sport. Chelsea ayaa raadinaysa beddelka Nicolas Jackson, kaasi oo la filayo inuu ka tago kooxda xagaagan. Blues waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan 40 milyan si ay u helaan Garcia, iyagoo qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa uu gaarayo 50 milyan. Gonzalo oo 19 sano jira una dhashay Spain waxaa lagu naanaysaa Goal Salo, sababtoo ah wuxuu nasiib u leeyahay xariiqinta goolka afkiisa. Gonzalo Garcia ayaa helay kalsoonida macalin Xabi Alonso, isagoo boos ka helay weerarka Los Blancos. Wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii uu ka helay xilligii uu dhaawaca ku maqnaa Endrick, ciyaaryahanka weerarka ee Brazil. Real Madrid waxay tixgelinaysaa haddii ay iibiso ciyaaryahanka in heshiiskiisa ay ku darto qodob dib u soo iibsasho ah si ay dib ugu soo helaan haddii uu mustaqbalka ismuujiyo. Maadaama Gonzalo uu booskiisa adkaystay, fursadda Endrick ayaa yaraanaysa, taasi oo abuurtay walwal ku saabsan horumarkiisa. Gonzalo ayaa la filayaa inuu sii joogo kooxda, gaar ahaan maadaama Lucas Vazquez la qorsheynayo inuu ka baxo, taasi oo fursad siinaysa da'yarkan. Garcia wuxuu u muuqdaa mid si buuxda uga dhex milmay qorshaha Madrid, balse xiisaha Chelsea iyo diyaar ahaanshiyaha in 40 milyan ay miiska saaraan ayaa cadaadis saari kara kooxda Spain. Waxaa la filayaa in go'aanka madambeysa ay ka gaarto arrinkan ka hor dhammaadka bisha Agosto ee soo socota.